Laakiin all of us haddaan Soomaali nahay, everywhere lugteena way taallaa, mogtahay. Annaga jinsiyadda aan wadano waa Soomaali asalkeena, laakiin qofkii laba baasaboor isku wato ayaa cilad ah, laakiin hal baasaboor qofka wuu qaadan karaa. You're right.
Cabdullaahi wuxuu haystaa baasaboorkiisii, intana waa lagu shaqeeyaa.
Haye.
Baasaboor kalena wuxuu ka haystaa Canada.
Taas waa isaga riskiyadiisa u taalla oo Ilaahay uu ku ciqaabi doono, laakiin I don't care, anigu ma ihi saas.
Okay. Waayahay marka waxa weeye.
Laakiin hadda sida intaas sheegtay, soo aniga hal taariikh oo qalada ku jirta maan ku dhahay?
Maya.
Saddex gabdhoodaan nahay, aabahay bah gooniyow leeyahay, 13 wiil waa ila dhalatay, adeeraday min 19 wiilay dhaleen.
Markaa xanuunsatay, waxyaabaha aan soo helay baaristeeda oo yaab igu dila waxay ahayd, mataqaanaa, aabbaha inuu yahay nin sheeqa oo laga heebaysto oo tuftiisu ay kacdo. Waxaa yaab igu dilay markaad Napoli ku xanuunsatay ayaa dad la hadleen, gabadhaada way xanuunsatay, Caamirow, saasay noqotay. Wuxuu yidhi waa usoo quraan akrinaa, waa fiicnaha, gabadheeda ha xijaabato.
Thank you.
Sax wala laa?
Ha, yacni aniga dhal shiiqaan ahay, ceebna ma aha.
Saasoo dhahay, gabadhaydu ha xijaabato. Waxaa lagu yidhi saafi quruxday intay la egheed, waxaa la il bini aadama kugu dhacdaa dhihi jira layidhi. Quruxdaada.
Ha, laakiin ogowhee Daahiro, ani nolosheyda dadkaanaa gubay mooyaane, qof nolosheeda u istaargaraysan tahay oo aan u baahnayn dibad iyo nolol wanaagsan ku kortay oo Ilaahay darajeeyaan ahaa. Laakiin darajada
Hindiya lagu wada markaa loo Hindiya loo wada.
Ya.
Hindiya lagu dhoofin rabay.
Ha.
Waxbarasho.
Hooyaday iga bixin lahayd maaragtay waxbarashada, ha.
Ah. Marka hadda cabaar waxaan sugaynaa Follow wuxuu soo dhaho, Follow iyo ragaa wada hadlaaya wuxuu soo dhaho ayaan caawa qiimeynaynaa, laakiin waxaan baaraya adigana taariikhdaadii marka hore, markaa Soomaaliya joogto waxaad ahayd aad yaraatid, gabdhihii kula deganaa jiray xaafadahan raadsay, aabbaha meeshu deganaa raadiyey, hooyada meesha deganaa raadiyey, markaa Talyaaniga timid dad kula joogi jiray isbitaal kula galeen raadiyey, ma fahamti?
Daahiro, mid aan rabaa inaan ku Aad Sax sax.
Sidaasa adna kuu dabagala, sababtoo ah marka aad qof aad rabto inaad u doodo, qofkan waa inaad taqaanaa background checkiisa aad samaysaa.
Haa, laakiin aniga inaan maaragtay saa u sheegta waaye inaan saddex gabdhood nahay, hooyaday ee anigi iyo mid aan isku hooyo nahay, midna hooyo gooni aabba gooni tahay, gaal jeceley. Inaan nolosha yacni aan aniga ay upside down iga noqotay, Ilaahay qadartiisa igu dhacday.
Laakiin Aamino waa wadaad aa la yidhi.
Yaa haddee walaashay waa wadaadad, waana naag maaragtay sharaf leh, karaamo leh, owlaad leh, gurigii hooyadeed laga guursaday, gurigii loo guursadayna degan sidii gabar lagu yaqaanay. Laakiin anigu ma la dhihi karaa guriga hooyadeeda laga guursaday, mise waxa igu dhacday, micnaha waxa igu dhacay qadar Allah? Maxaan ku dhihi
Hadduu hooyada lagaama qadara kugu dhac adiga.
Haa, marka qof qadarkii ku dhacay la nool ee kasoo survive garoobay, anigu maanta waalidkay ima necbana, hooyaday waan haystaa oo maaragta waa yeel waaye oo maanta alxamdulilah anay ii baahan tahay gacanteydii xoogayga. Walaashayna waa ladan tahay, maba kaaga sheekeynaya, iyadaan ku wada dhaqannahay, iyadaan maaragtay aan ku ladannahay, Allah u barakeeyo. Maxaa la dhahaa, aabahay hadda gacantaan ku hayaa oo qofka saliidda u mariyo, seexiyo, gediyo, cunada u kariyaan ahay. Marka Daahirow, arrinkan aad soo bayaanisay waa mid horta aad adduunyo aakhiro ka faa'iidi doontid, Daahiro. Aniguna gabar walaashaayoo kale iga soo qaad oo haba iga soo qaadin, maaragtay qofaad baratay maanta wixii walaasha aad u qaban lahayd ayaad ii qabanaysaa. Aniga raggan nolosha iga tuureen, meelaan ku harsaday maba jirinba. Dembi xataa maanta inaan leeyahay ma moodo. Ilaahay kutubada iyo malaa'igta igama dulqaadin oo alxamdulilah waa dhaqanahay. Laakiin maheer waxay i gaarsiiyeen aan satal naqan waayo. Satal waa taqaanaa, qof salka dhulka dhiga. Salkayga dhulka maanan dhigin, nolosha waxaan ku jiray dalambaab iyo heehaab, laakiin alxamdulilah aan taaganahay. Ma dhahay maxay iigu dhacday. Waxaan aaminsanahay boqolaal ila mida, kuwa iga daran, kuwa jidkayga lasoo saaray inay jiraan. Marka Daahirow.
Aniga dukumentiyo kalama wato, dukumentiyo kale kuma shaqeeyo. Ilmahayga ayaan hooy u raadsanayay. Xataa waa la i dulmiyey, dukumentigayga waa la iga xaday. Dad aan magacyadooda kuu sheegi karaa xaday. Heer waxaan gaaray walaashay Madiine Caamir, waa taqaanaa, indha adeertay, ay xataa ii dagaalanto, ay tiraah gabadhan dukumentigeeda keena, caruuray korsataa oo dad lagu soo ximbaaray layga xaday, xataa aniga aanan dhiibin. Waxa aniga aan nolosha ku soo maray oo imtixaana xisaab ma leh, Daahirow.
Waa dhib, waa ka baxdaa. Don't worry.
Ilaahay waxaan ka baryaa inuu
Horta waxaa muhiima in uusan Axmed Nuur Ibraahim Maxamuud Juga ahayn reer dalal, uu yahay nin celi ah oo la yaqaano. Dadka gurigooda deganaana maanta waa la hadlay, shaqadiisana waa haynaa, isagana waa reer Canada, ma fahamti? Koolowna Cali Maraykan baa leeyahay aabiye Cali Maraykan. Nin qof aana aqoonin ma jiro, dalal walbuu ahaan jiray, nin caano habeen waxaa la yidhi maalintoo dhan reer magaaloodka sharaabo u ahaa, ma fahamti? Waa dhimay. Marka waxaa idinka codsaa laba arrimood. Sheekh Cismaan Xidigaa dhintay maanta, Ilaahay ka raali.
Xalay Xalay 10 saacana loo soo sheegay. Aabahay wuxuu aadi waayey xataa geerida, yacni ma ka kici karo sariirta. Suu aga naxay waa yaabeysaa.
Marka Sheekh Cismaan Xidig, ahlubeydkii weynaa, caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, adduunka oo dhan baa maanta ruxmay, Muqdisho oo dhan waa la yaabay, ee ilaa Ilaahay kuma samadiday Soomaali Galbeed ee Jigjiga oo dhan baa dhaqaaqday, caalamkii oo dhan baa nuuxsaday. Sheekh Cismaan Xidig faatixadaan u akhrino inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo. Intaasoo kun oo qofaa ka aflaxday. Sheekh Maxamed Cabdulla Carif idintuu cesho waayey, Allah raxmo. Faatixada faatax almar. Bismi illaahi araxmaan raxiim. لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Godka waasac kuu noqoy, mowlahay nuurna kuu geli, waxa bahal gurguurtay abuur guule kaa celi, koo jannaad lagu hubi kuhurd gogol xariireed, geedaha fardoosay jannada ayar lowge ku guuraysa sheequna ifkaad ugu ronayd. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Waa yahay second inta aan fooley ka raadinayno qolka brolifkiisii waa baabi'iseen. Max dollar baan diiday laaluush. Fiiri, fiiri, wallaahi oo bilaahi oo talaab jidin 50,000 oo follow dhiib, follow dhiibay, follow. Fiiriya muxuu dhah, akhriya.
Wuxuu yidhi $50,000 cash ah qaado, kiiskan iska laal. 50,000 oo lagu siinaa saaxiib, beliis laal, dad qaraabaan nahay, dad qaraaba nahay ku jiro. Kee waay kaasaa weydiisay. Haddaan kugu soo xiraa qofkaas, ballan iga qaad inaad bannaanka keenaynin wallaahi. Saasay sheekada meesha dhex marta ku qoran. Maya saaxiib aa tiri, waa ka diida adigana. Diid may maxkamadda ka horgeysay? Maya ay tiri.
Ifahma marka maxkamadda saa u shaqaynaysa. Xamar haddaad joogtaan ood Xamar joogtaan, Premier Banki iyo Waafi ayaad iga samayn kartaa subscribe. Haddaad joogtaan Kenya, M-Pesaad iga samayn kartaa subscribe M-Pesa. Ha Salaam Banki soo qaata, Premier Banki soo qaata, iyo Dahab iyo Dahabshiil soo qaata, International Bank soo qaata, ii wada saara subscribe-ka, ii saara qolka brolifekiisa 1000 markuu gaaro. Miina cadday waa maasanta. Toban toban iigu saaraday, qof kasta 10 subscribe ha gado. Extended dear, okay, toban toban u gata, toban toban. Dadka uu ka dhaco dhan renew samaysta. Maxkamadda hala taageero. Naf kale ma haysaa Soomaaliya? Naf kale ma haysaa? Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliya meesha ugu fiican ee madaxweyne laga noqdo ama ra'iisul wasaare laga noqdo ama wasiir ama taliyo ciidan ama agaasime ama xil laga qabto, meesha ugu fiican adduunka dhan waa Soomaaliya. Sababta mataqaanin?
Laysma xisaabiyo miya?
Xisaab dhaha dadka day qof soo xamaasi ah waxaa la dhahaa cashuur bixi. Canshuurtii caafimaad ma haysayo, waxbarasho ma haysto, ee biyo nadiifa ma haysayo, waddo fiican ma haysayo, nabadgelyo ma haysayo. Haddana dad baa habeenkii u marqaamaya, baarlamaan la marsiin maayo, sharci dejin la marsiin maayo, wasiiraa iska marqaamaayo, go'aan buu soo saara, wuu iska fulaaba, waa la iska bixinaaba. Nin baa dad dhan laynaayo intuu yimaado Mukhtaar Roobow kaleeto, markuu dadka baabi'iyo ya xil baaba lasaga magacaabaaba, waxbuu dila iyo dembi buu geysta maba jirtaba. Dadka dhanba waa taageeraya, wo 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 wo.
Nin baa gabdhaha dhan kufsanaya, ninkaas waxbuu kufsan dhihi maayo. Waryaa, maxaa ka taa tubaraaca jooji, waa reer hebel aliska leehaba, wasiir iyo madaxweyne iska noqaa. Waxaan ognahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii Soomaaliya, gabadhuu kufsaday ay kamid ahayd gabadha Canas Ciise, gabadhaa la dhahaya Hanikubka oo Xalimo Diiriyu kufsaday, haddana madaxweynaha Soomaaliya noqday.
War xagee ka dhacday iimaanka alla kaa?
Ayada unbaa go'aan iska leh, aniga maqasabaan leh. Marka horaa gabadhaa niman kufsadeen, haddaan annagoo rag haddaan dhahno saan saan yeel oon qasabno, maxay noqonee? Kuma kufsado waxma dhahno.
Inaad ragga u danaaninaysiin, kufsada iyo kufsada kalkaalaa naqanaysiin.
Ah, annaga marka waxaas ma geli karno, adaa naga taqaana waxaad jeceshahay.
War hadda arrintan meel laga laabtaba maleba. Arrinta hadda waaba qaraxday. Waxay u baahan tahay keliya gabadha inay cadaaladdeeda hesho. Waa intaa wey.
Iyo cadaaladdaada ku adkays, macnaha ha yeelin in lagu imaado ehel iyo qaraabo iyo asxaab iyo arrinka weeci iyo ha yeelin.
Maya Walaal, ehel maya.
Dhamayso.
Ehel iyo qaraabo xataa lama diido. Aniga kuma lihi ehel iyo qaraabaan diidaa. War haddiiba laguu garto in lagu xumeeyey oo lagu yidhaha gabadhan dhibaatadaasaan gaarsiinay, intaanan ka koobannahay, gefkaana waa galnay, garowsasho ayaan haynaa, haddii lagu yidhaha, qofka bini'aadanka qalbigiisa isagaa iska leh. Laakiin weli ma aragtay qof i garowsanaya ninkaanaaba laleeyahay 50,000 qaadee laad ku dhufa la leeyahay. Bal adiga jawaabtaas isii.
Waxaan idinka rabaa dadka idaawanayow, waxaa ila baaraysaan aabbaha jacaylka. Maxaa leedahay? Xas Ibraahim ina Xasan Kurtun maa leedahay? Ibraahim Xasan Kurtun maa la dhahaa aabbaha jacaylka oo shuucay walaalkii in la dhihi jiray Ilka Boqol markuu yaraay. Ila soo hubiya arrintaas, ciyaalka xaafadoo soo baara waxay la dhihi jiray markuu yaraay, soo hubiya. Holan waxaa soo helay baasaboorkiisa. Holan naag wuxuu ku qabi jiray dhagoole ah uu ku qabi jiray halkan Holan. Marka magacaas iga soo hubiya. Aniga Ilka Boqolkaas waxaan ku maqlay oo nin ka mida ragga oo kiiska la socda habeenkii ii sheegay inuu Murursado ahaa, laakiin ciyaalka xaafadda waxay dhaheen Ilka Boqol waa aabbaha jacaylka ay leeyihiin.